Macallimiinta gobolka Banaadir ayaa dacwad aad u xooggan ka gudbiyey musalsalka Arday ee qaybtiisii ugu horreeyey dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada. Waxyaabaha la tiigsanaya waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran qodobo quseeya anshaxa. Midowga macallimiinta gobolka Banaadir maxay ka cabanayaan? Maxay ka dhex arkeen oo qalada oo ku jira musalsalkii Arday ee in muddo ah xayeysiintiisa ay baraha bulshada ka socotay, laakiin qaybtii ugu horreeyey xilligan la soo deeyay? Maskaxda qof walba oo muuqaalkan daawado waxaa ka guuxi doona gabdhaha maalin walba iyagoo qaawan xeebta Liido isku soo duubo, dastuurka kuma qorna miya? Gabdhaha iyo wiilasha muqaadaraadka isticmaalo oo haddana la og yahay, dastuurka kuma qorna miya? Dhibaatooyinka maandooriyaha iyo baraha bulshada uu ku hayo waddanka Soomaaliya dastuurka kuma qorna miya? Musalsaladii hore iyo rubaayadihii hore loo dhigi jiray ee ka bixi jiray warbaahinada Soomaaliyeed meel walba ha joogaane, dastuurka kuma qorna miya? Maxaa musalsalka Arday oo keliya dastuurka soo geliyey? Yay dacwada u gudbiyeen? Adigu daawada, fikir ahaan siduu ku leeyahay musalsalka Arday? Sharciyanse markii laga hadlayo qalabka warbaahinta, sharciyada loogu talagalay aflaanta iyo musalsalada inay u baxaan qaabkii sharciga ma u baxaan mise qaab qaldan ayay u baxaan? Maadaama musalsalka Arday qaybtiisii ugu horreeyey la baahiyey, ma intaa ayaa lagu gartay in musalsalka uu yahay mid gudbinayo fariin qaldan, mise guddiyadan midowda macallimiinta gobolka Banaadir iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxaa jira arrimo kale oo ay isku qabteen warbaahintii baahisay musalsalka Arday? Daawade, adigu maxaad ka dhex aragtay musalsalka Arday? Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: bal haddii ka waran uu musalsalkan gudbinayo fariin wax ku ool leh qaybaha dambe ee musalsalka, mise waxaa loo xukminayaa qaybta ugu horeeyo? Sooma habbooneen xilligan in la qaato mahmaahda ah in buug aanan loo xukmin waxa coverkiisa ku qoran? Warar aan lagu kalsooneen ayaa jira oo ka hadlaya in kambaniyo kale ay ka dambeeyaan in kambaniga baahiyey ama warbaahinta baahisay musalsalka Arday ay liddi ku noqdaan dana gaar ah daraaddeedna arrimahaas ay u dhacayaan. Haddaba midowga macallimiinta gobolka Banaadir iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir dacwadda ay gudbiyeen sidee bay u qorneyd? Yay u gudbiyeen? Asalaamu calaykum mar kale daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaab Channel, muuqaal kale oo la yaab leh. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaalada kale. Waxa uu ka hadlayaa musalsal la magac baxay Arday oo dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada. Warbaahinta baahisay musalsalka ayaa in muddaha soo tabinaysay trailerka ama hordhacyada ama goosgoosyada musalsalka oo laga dareemayay in uu ahaa musalsal aad iyo aada looga soo shaqeeyey, islamarkaana fariimo gaara gudbinayay. Musalsalkaas oo qeybtiisii ugu horreeyay la baahiyey ayaa durbo waxaa ka timid dacwado aada u xoogan oo ay soo gudbinayaan midowda macallimiinta gobolka Banaadir iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Dacwadaha ay u gudbiyeen wasaaradaha uu qoseeyo, khaasatan wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hidaha sare, iyagoo leh waxa og arrinkan maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda warfaafinta iyo wasaarada kale. Arrinkan muxuu salka ku hayaa? Ma arrimo siyaasadeed? Ma arrimo ganacsi? Ma arrimo suuqeed? Mise waxa jiro wax sax ah oo la tuhmayo in ay ku guda jiraan musalsalka Arday? Daawad, adigu ma daawatay musalsalka qaybtiisii hore? Maxaa kaaga baxay? Ma fariin sax buu gudbinayaa mise fariin qaldan ayuu gudbinayaa? Hal qayb oo musalsalkaasi laga daawaday ma lagu naqdin karaa? Caawashadan laga gudbiyey musalsalka Arday wax gudbiyey bahda waxbarashada Soomaaliya, waxauna u qornaa sidan: Bahda waxbarashada oo ay ku midaysan yihiin midowda dugsiyada gobolka Banaadir kow, midowda jaamacadaha iyo midowda dalladaha waxbarashada Soomaaliyeed ayaa warqad ashtakaha u gudbiyey hay-adaha ku shaqada leh si wax looga qabto finan loo bixiyey Arday oo xambaarsan ficilo iyo fikrado liddi ku ah diinteena iyo dhaqankeena suuban. Waxay ka socotaa, ayaa la yidhi, baaweynta waxbarashada Soomaaliya, waxayna ku socotaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaa og wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, og wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, og maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: ka cabasho baahin filim wax u dhimiyo sumcadda waxbarashada Soomaaliya. Filimka Arday oo ay soo saartay shirkadda warbaahinta Bile Media. Sida aan wada ognahay, ilaalinta anshaxa iyo akhlaaqda suuban waa mabda' ka mid ah mabaadi'da waaweyn ee shareecada Islaamka iyo dastuurka Soomaaliya.
Ay ku dhisan yihiin, sida ku cad xadiiska Nabigeenna, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, ee dhahaya: "Waxaa la ii soo saaray dhammaystirka akhlaaqda suban", iyo qodobka labaad ee dastuurka Soomaaliyeed ee qeexaya in diinta Islaamka ay tahay aasaaska wax walba ee quseeya bulshada Soomaaliyeed. Bahweynta waxbarashada dalka waxa ay walaac weyn ka muujinayaan filimka Arday oo u muuqda duulaan toosa oo lagu soo qaaday waxbarashada dalka, maadaama waxbarashadu tahay xaq aasaasi ah oo ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka, ayna tahay in xaqaasi ilaalintiisa iyo dhowristiisa dowladda mudnaan gaara siiso, sida ka muuqato isla qodobka 30aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad. Sidoo kale dowladdu waxay mas-uuliyad ka saaran tahay in ay la dagaalanto waxyaabaha anshax xumida ku ah dhaqanka bulshada, sida u xirinta qodobka 31aad farqadiisa koowaad ee dastuurka, waana inay ka hortagaan baahinta filimka aan sare ku xusnay. Baaweynta waxbarashada dalka waxa ay u arkaan in baahinta filimka Arday uu yahay mid ka hor imaanaya diinta, akhlaaqda iyo anshaxa guud ee ummadda Soomaaliyeed, khatarna ku yahay nabadgelyada guud iyo badqabka ardayda Soomaaliyeed, iyadoo ay ka dhex muuqato matalaad anshax xumo ah iyo ficilo foolxumayn ku ah waxbarashada, taasoo ah faldembiyeed sida uu xeerinayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, gaar ahaan qodobka 403aad oo lala akhriyo qodobka 404aad ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo weliba qodobka 46aad ee xeerka nabadgelyada guud. Sidaa darteed bahweynta waxbarashadu waxa ay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ka codsanayaan in ay qaadato kaalinta kaga aadan faafreebka filimada iyo riwaayadaha, maadaama ay xubin ka tahay guddiga faafreebka filimada iyo riwaayadaha, sida uu xeerinayo xeerka L 12 ee soo baxay 1963dii, garaan qodobkiisa 45aad. Haddaba waxaan ka rajaynaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare inay joojiso baahinta filimka Arday oo la shaaciyey in la sii dayn doono 27-ka bisha afraad 2023-ka oo ku beegan maalinta berita ah. Sida ku cad warqadan, waxay soo baxday maalin ka hor intaan filimka la baahin. Haddeer qaybtii koowaad filimka waxa uu sii cagacageynayaa milyan. Su'aalo badan ayaa laiska weydiinaya: maxaa warbaahintan oo keliya ay ugu bilaabatay arrinkan? Weli horay Soomaaliya uguma aysan dhicin in shirkad warbaahineyd ama musalsal ha duubto ama filin ha duubta in la yidhaahdo waxa uu wax u dhimeeyaa anshaxa. Waa markii ugu horreysay. Sheekadanse waxay ku bilaabatay musalsalka Arday oo qaybtiisii ugu horreeyey keliya xilligan la soo baahiyey. Maxaa ka jira wararka sheegaya in shirkado warbaahineed ay ku lug leeyihiin arrinkan, kuwaas oo diidan in ay arkaan cid madaxa soo taagtay ama iyagu la heer ah? Waxyaabaha la tiigsanaya waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran qodobo quseeya anshaxa. Maskaxda qof walba oo muuqaalkan daawado waxaa ka guuxi doono gabdhaha maalin walba iyagoo qaawan xeebta Liido isku soo duubo, dastuurka kuma qorna miya? Gabdhaha iyo wiilasha muqaadaraadka isticmaalo oo haddana la og yahay, dastuurka kuma qorna miya? Dhibaatooyinka maandooriyaha iyo baraha bulshada uu ku hayo waddanka Soomaaliya dastuurka kuma qorna miya? Musalsaladii hore iyo rubaayadihii hore loo dhigi jiray ee ka bixi jiray warbaahinada Soomaaliyeed, meel walba ha joogaane, dastuurka kuma qorna miya? Maxaa musalsalka Arday oo keliya dastuurka soo geliyey? Waa waxa dadku ay isweydiinayaan, islamarkaana quluubtooda ka gooxaya. Haddaba waxaa jiro warbaahinno la tuhunsan yahay in arrinkan ay ku lug leeyihiin.